Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano.
Xasan Sheekh oo ku sifoobay mahmaadii ahayd "kud ka guur oo qanjo u guur". Yacni Xasan Sheekh Maxamuud taladii uu siiyey Fahad Yaasiin 2 sano ka hor hadduu qaadan lahaa, maanta maalinka uu Fahad uu soo saaray qoraalka hadduu aqbali lahaa, maanta waxa weeye hay-adda nabad sugidda hay-ad shaqaysa oo taabagala oo ammaanka dalka sugta ayay noqon lahayd. Laakiin Xasan Muuse samayn, uu ka dhega adeygay. Maanta ayuu taladii Fahad Yaasiin uu siiyey maanta ayuu ku baraarugay. Berri waxaa fadhiisanaya, hadduu Alla idmo, maalinka berriga golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna xilka ka xayuubinayaan taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Laakiin xilka xayuubinta maanta, yacni ilaa shalay ilaa xalay, waxaa xarunta nabad sugidda ee waxaweye magaalada Muqdisho ka socotay, yacni hubkii iyo waxaweye dukumentiyadii sirdoonka Soomaaliya ay lahaayeen ayaa la daabulayey. Qaar waxaa loo daabulayay magaalada Muqdisho gudaheeda, qaarna waxaa lagu daabulayay magaalada Guriceel ayaa loo daabulayay. Yacni waa la bililiqaystay, si kale daawada kuma garatid. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan waxaan maqli jiray "doqoni qufacday meel laga raacayse ma oga". Ma naqaana meesha ay cuqubada kaga dhacday. Qofba qofkuu ka xun yahay ayuu xilka u magacaabaya. Waxaan ognahay taliyayaasha xoogga dalka in yacni reerkiisa ay wada yihiin. Maantana wuxuu doonayaa mar labaad inuu Sambaloolshe oo nabad sugidda soo maray oo hadda ka hor la degay ayuu mar labaad inuu taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ka dhigo ayuu doonayaa. Sambaloolshe waa nin Damul Jadiida, xisbiga Damul Jadiid ayuu xubin ka yahay. Yacni Xasan ma yaqaano in yani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yaqaano in xilalka ummadda Soomaaliyeed loo qaybiyo, qabiilada Soomaaliyeed loo qaybiyo, xisbiyada kala aragtida duwanna dad in laga soo qaato. Waayo taliyayaasha xoogga dalka ama nabad sugidda ama booliska ama meel ay yihiinba, ciidamada taliyayaashooda beel shuqul kuma laha, beel iyo xisbi shuqul kuma laha. Yacni Sambaloolshe waa xisbiga Damul Jadiid, taliyaha nabad sugidda nisuu soo noqday, waagii horena wuu ku fashilmay, xaqiiqatan wuu ku fashilmay. Marka golaha wasiirada berri bay sharayaan hadduu Alla idmo, xilka ayaana laga xayuubinayaa Mahad Salaad, sida ay wararka hordhaca sheegayaan. Taa intaasaan kagu gudbaynaa. Qodobka labaad, waxaan ognahay maamul goboleedka Puntland inuu u dhaqmay sidii dowlad madax bannaan. Puntland waxay ayaan hore sheegtay inay saacaddan laga bilaabo u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan, wayna ka dhabaysay. Wakuwaa heshiiska amni iyo midka dhaqaale iyo midka ganacsi la saxiixday maamul dowladda federaalka Itoobiya. Waa sax, waayo Xasan isagaa dastuurkii ummadda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysnayd ee waxaweeye raalliga ka wada ahayd ay ku wada joogtay, Xasan isagaa daaqadda ka tuuray. Xasan isagaa daaqadda ka tuuray. Ummadda Soomaaliyeed laba xadhig baa isku haysay. Xoogga dalka, xooggii dalka waa la burburiyey, oo waan ognahay in yacni waxa weye ciidamada xoogga dalka khawaarijta loo wada loogay. Waxaa xigtay oo ku xigtay xoogga dalka, muxuu ahaayey, dastuurkii baa ku xigay. Dastuurkii ayaa u dambeeyey labadii xadhig ee ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda isku hayay. Dastuurkii baa u dambeeyey. Dastuurkii markuu daaqada ka tuuray, wataa Soomaali yacni waxay noqotay jaantaa rogan. Maamul goboleedadii waxay bilaabeen 5 sano ka hor, 7 sano ka hor, wixii laga joojiyey ee ahaa waddamada deriska ah inay u dhuuntaan oo ay u kala cararaan ee laga joojiyey ayaa durba bilowday. Wakaa Deni waxa weye wasiirka maaliyadda magaalada Addis Ababa u diray ee uu la kulmahayey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Itoobiya inay iska kaashadaan xagga ganacsiga, ammaanka iyo waxyaabo fara badan inay iska kaashadaan ayay sheegeen. Yani arrintaas yani waa arrintaasi in la soo dhaweeyey mudan tahay, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay bedelay oo ku bedelay dastuur uu danihiisa shaksiga uu ka arkay ayuu ku bedelay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya yani maanta go'day. Soomaaliya maanta ayay go'day. Soomaaliya maanta ayay go'day. Marka ninkii Mahad Salaad ahaa markii uu waxa weeye Mahad Salaad ma ahe, waxaa ku jira Itoobiya iyo Puntland. Puntland xarkahay goosatay, wayna ka dhabaysay waraaqdii ayaan hore ay soo saartay ee ahayd in yacni sidii dowlad madax bannaan, state madax bannaan ay u dhaqmayso ilaa lagu soo laabanayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daaqadda ka halgaaday. Ilaa lagu soo laabanayo, Puntland waxay wacad ku martay inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan, wayna bilowday durba. Wakaa waxa weeye dalka Itoobiya Badeennii iyo berrigeennii sheegtay ay durbo ku laabteen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni Etoobiya waxaan ogeyn dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya qayb ka mida inay doonaysa inay xoog ku qaadato. Iyadoo Etoobiya saa rabta ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed magaalada Nairobi ayuu kula kulmay. Magaalada Nairobi ayuu kula kulmay. Yacni Xasan wuxuu sheegaa Etoobiya inay tahay cadowga koowaad ee Soomaalida, cadowga labaad ee Soomaalidana inuu yahay nimankan khawaarijta inay yihiin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegaa. Isagoo haddana saa sheegaya ayuu Itoobiyaanka hoosta uga dhuumanaya oo 24 saac Etoobiyaan uu kusii socda. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka maxaa diidaya maamul goboleedadii madaxweynihii qaranka hadduu Etoobiya xidhiirka u jari waayey oo Etoobiya go-aan cad uu ka istaagi waayey, maxaa u diidaya madaxweyneyaasha maamul goboleedada inay Etoobiya u kala dhuntaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya go-aan adag Etoobiya ay ka qaadan weyday, xidhiirkii siyaasadda u jari weyday, xidhiirkii ganacsiga u jari weyday? Maxaa u diidaya? Maxaa u diidaya? Yani waa arrintaasi waa yani laga bartaan laga badiyey wey. Xasan Sheekh maadaama Abiy isaga uu hagarayo oo uu salliga 24 sac gelinayo ninka musqusha ku xidhay ee shirka Midowga Africa ka hor istaagay, maxaa maamul goboleedada u diidaya inay Etoobiya ay u kala dhuuntaan? Maxaa u diidaya? Yacni laga bartaa laga badiyay, isagay ka barteen. Yacni Etoobiya, Ethiopian Airline baa Soomaaliya ka shaqaysa, ganacsigeeda ka shaqeeya, safiirka Etoobiya iyo waxaweye mishanka diblomaasiyadda Etoobiya ayaa magaalada Muqdisho ku sugan, lama eryin. Marka maamul goboleedada see Madaxweyne Xasan Sheekh u odhan karaa dastuurkii ummadda ay ku midaysnayd ee sida wadajirka ay u ansaxsadeen daaqadan ka tuuray, Itoobiyana heshiis baan la ahay, idinkuna yani Etoobiya lama hadli kartaan mana aadi kartaan? See ku suuroobaysaa? Ma suuroobayso. Marka maamul goboleedka Puntland tallaabada uu qaaday waa lagu kalifay, waana lagu khasbay. Waxaa ku khasbay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku khasbay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku khasbay, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud yacni dastuurkii ummadda ay ku heshiisay Soomaali way kala irdhowday, kalsoonidii baa luntay, waa la kala cararay. Qabiil kastaba waxaa weeye deegaankiisa ayuu maamul goboleed isaga leeg uu ku samaystay. Xasan Sheekh Maxamuud marka isaga ayaa ku kalifay Puntland inay samaystaan maamul goboleed iyagu ay leeyihiin. Yacni Puntland Xasan isaga ku kalifay inay Etoobiya u cararaan, inay Etoobiya u cararaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Puntland isagaa ku kalifay. Wuxuu ka maal ayaa la arki doonaa toddobaadka soo socda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland wuxuu u safrayaa dalka Imaaraadka Carabta ayuu u safrayaa hadduu Alla idmo, halkaas oo kulamo kula qaadan doono. Yacni saacaddanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay dalka Sacuudi Carabiya oo wadahadallo la leeyahay sidii yacni Sacuudiga ay u noqon lahaayeen, ay u bedeli lahaayeen dalka Imaaraadka Carabta oo ah dal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gacan qabtay xilligii doorashada, kharash geliyey. Wuxuu doonayaa Xasan inuu xidhiirka sida la sheegayo uu u jaro dalka Imaaraadka Carabta. Marka wuxuu raadinayaa booska Imaaraadka Carabta waddan bedela ayuu raadinayaa. Sacuudigaa saa ku casumay. Marka wixii ka soo bax waan arki doonaa. Imaaraadkana wuxuu waraaqbu u qoray, say wararku sheegayeen, uu ku leeyahay maamul goboleed madaxweyne ka socda ma qaabili kartaan. Aduu Dani buu ula jeedaaye. Waan arki doonaa Imaaraad hadday codsiga Xasan Sheekh aqbalaan iyo hadday diidaan. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.